Africa oo dhanna Ethiopia way imanaysaa, walaa ka galbeed Afrika, Afrikada Galbeed, Nooradka, dhammaan way imanayaan. Africa oo dhan bay central u noqonaysaa Ethiopia, waana ka muuqataa. Laakiin Ethiopia dhibaatada haysta waxa weeye danaha ay leedahay iyo danaha inagu leenahay iyo kuwa gobolkan iswaafaqaynin. Hadda Ethiopia waxay sameynaysay dhawaanahan, waxay arkay waxay xidh leedahay Iran bay xidh leedahay. Waxay Ethiopia samaysatay diyaaradahan droneska samaysatay. Hadda markii Iran intii dagaalka lagu qaaday, dee Iran meesha way ka baxday, Israa'iil baana ka saartay, oo waa sababta Israa'iil hadeerto ay doonaysa inay Somaliland iyo Ethiopia wada hadalsiiso, kadibna ay isfahan gaadhaan. Meesha waxaa ku jira wayna fahataan. Ethiopia waxay samaysay diyaaradaha droneska aan duuliyaha lahayn oo dagaalka Eritrea qayb weyn ka qaatay, oo Ethiopia Iran xoog bay ku xidhnayd. Anugu maan dhaweyd maan ogeyn, saa umaan ogeyn, laakiin qoraal maan dhaweyd la akhriyay in Iran meesha laga saaray oo Ethiopia la soo geliyay, Ethiopia Israel meesha Iran ay ka saartay Ethiopia. Maan dhaweyd baan ogaaday inay saa xidhiidh u lahaayeen Ethiopia iyo Iran. Marka nin Ethiopia maanta MU-gii hore innaga marka maanta aanu fasirano Ethiopia wax walba waa siinayna Ethiopia. Laakiin mid un baynaan siinayna, saldhig military Ethiopia siin mayno, oo anigu dadka taageersan ma yihi, mana soo dhaweynayo. Laakiin Ethiopia dekedo waa u haynaa, meelo hudheella ah oo ay ka dhisato waa u haynaa, wax allaale maalgashiga free ha ku maalgashato. Laakiin Ethiopia inaynu dhahno saldhig military qaado oo ciidamada badda ha soo galaan, no, oo shaqadaynu qaban lahayn inagu. Marka ta reer Somaliland maanta ay ka midaysan yihiin markaan anigu fiirsaday, Ethiopia waa dowlad wejiyo badan ha lahaato, laakiin dana badan baa naga dhexeeya, wax weyn baa Ethiopia naga dhexeeya. Laakiin Ethiopia maanta sida siyaasadda gobolka u socoto, iyadaa inoo baahan, iyadaa 100% inoo baahan, sababtoo ah Ethiopia dhawaan ceeli baa la saari doonaa. Maxaa la yidhaahaa, China meesha ilmaha dhigtay oo balaayiin dollar waxaan la dheer dabaqi la dhisay waddanka Ethiopia laga dhisay, magaaladii bedelay waa China. Maraykan iyo reer Yurub u soo jeesanayaan sida looga soo jaray, maxaa la yidhaahaa, waddankan hadeerto, waddankan la yidhaaho Kenya, dee balaayiin dollars baa China ku maalgashaday. Haddana maalin dhaweyto lacag wasiir ka qaado reer Yurub iyo Maraykanka ku cambaareeyay, uu ka diiday, waa laga joojiyey inaanu deyn dambe ka qaadan China. Marka Ethiopia waa waxa dhibaatada haysta waxa weeye dhinaca China ay u jeesatay ee uu maalgashaday. Marka Abiya meesha waa la dhaafin. Aniguna intaan jece ta u socotana waa taa Abiye meesha in la dhaafiyo, oo sababta reer Midowga Yurub haddeerto ay ciidiga u saareen bay ka mid tahay. Abiye meesha in la dhaafiyo, kadibna nin dee siyaasadii hore reer galbeedka fahan la shaqaysta in la keeno. Marka arrinka Ethiopia iyagu waxa ay doonayaan way fahamsan lahay. Iyagu haddeerto markay wax qorayaan Somaliland shaloo kale boostigelinayeen Somaliland aqoonsigeeda waa haynaa, iyadana waxaan ognahay meel ha iska dhigto. Marka inagu ma hayno maanta dowlad shaqadaynu qaban lahayn qabata. Waa taa aaminsanahayna inagu shaqadii aynu qaban lahayn dowlad qabato oo tiraaha badihiin iyo xeebihiin aanu dhul qabsanayna oo halkaasaan haysanayna, no, taa ma yeelino haddii aynu wax kasta ku waayeyno. Adduunkuna maanta Trump baa soo afjaray Qaramadii Midoobay iyo xuquuqul insaan iyo wixii la isugu hanjabi jiray. Dowladda maanta haddayna Ethiopia maanta soo dhex fadhiisato, berri wayna u keenaysaa, wayna u kala wareegaysaa. Ma jirto UN iyo Qaramo Midoobay iyo xaquuqul insaan iyo waxaas adduunku ka dhamaatay.
Maya, muu ka dhamaanin, muu ka dhamaanin. Waa tan Trump Amerikaanka rabaan inay ka tuuraan kursiga. Waa tan uu Iiraan, sug, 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 waxaasaas kugu sheekaysaan, dhibaatadiina waa taas. Waa tan uu Iiraan oranayo miiska waxaa soo saaraysaan reparations, even haday ka tuuraan mulayo waxanay sheegaan mid kaleda meesha keenaan garta un America lacag badana meesha ay gelin doontaa waxanay dumisay.
Absolute, taa waan ku ogahay, laakiin anigu taan diidaya waxa weeye adduunkii sharciyadii hore siduu u shaqayn jiray waxaad moodaa dee hadda in wax badan la burburiyey oo dowladda Maraykanka hadda ay burburisay.
America Weligeed way adduunka wax walba sidan way u dhaqmi jireen weligood, laakiin waa la xanibi jiray. Russia soo tii Crimea qabatay ee qabsatay, soo tii sanctions la saaray.
Xeer markii hore Maraykanku wuxuu ku qaban jiray.
Waa Waa isku wixii nothing has changed. Adduunka wixii unu weli kuwa xooga badan weli adduunka way waxay rabaan siday rabaan ka yeelaan, laakiin waxaa jira waxyaabo xaniba. Soomaad arkin Ukraine soo tan lagu gurmaday ma aha? Russia soo meeshan Ukraine may qabsanin, meesha Crimea meelahan kale dhibaato soo meeshan kamay fulin, soo adduunka tan waa
Ha, laakiin wuxuu wadan jiray markaa reer, tusaale reer Yurub maanta dee Maraykan ma wata reer Yurub, laakiin markii hore wixii meesha qaribi jiray ee ninkan dadka u raacin jiray dee reer Yurub bay ahaayeen.
Reer Yurub ma waalna, dantooda iyakuna eeganayna. Hadda waxay eegeen sidaan uga baxna America, meel kale maxaan u dayday weynay. Trump waa kan noo hanjabaya. Adigu dantaada ma eegatid markaas? Ethiopiaganaad ku qoqoraysid, adigu dantaadii mee?
Absolutely, watan dee watan leeyahayba Ethiopia maanta inaga dan bay naga dhaxaysaa, macnaha inagama dhaxayso dhul aynu siisiino iyo bado, laakiin danta aynu kula leenahay waynu kala faa'iidaysanaa. Ethiopia inay maalgashato Somaliland waynu ogol lahay, inaynu wax kasta Ethiopia la qabsano waa ogol lahay, laakiin inay saldhigyo military nagu yeelato, no.
Anigu waxaan rabaa sidaad Iiraan xuquuqdiina garta.
taas
Waxaan usoo qoranay checkmate tan aad u xooji walaal. Waxaan usoo qornay meeshan wax la yidhahdo equality of states. Wadamada ma aha kana badan kana ma lacag le. America adiga waa simani, waa siman tihiin dhinaca equality of states. Eeg, waa la ku oran karaa America way kaa burji saraysa, way xoog badan tahay, laakiin miiska marka la imaado aday ku duqayso, marka waxaa iyaka dambiga la saaraya maaragtay tii ala kaa qariyay equality of stateskaagii Soomaaliya ku shaqaysata. Marka miiska horta maxaad ku tagtaan? Anigu marka miiskaa tagtaan negotiationska, checkmate Yolanda iyo Larry, miiska markay raggan fadhiisaan, maxay keenaan miiska?
Edna, eeg walaal, eeg, waxba ma keenaan. Sababta waata keenaysa iminka Horn Africa markuu inala hadlayay waxa ka muuqato kuley waxan bilaash baanu haynaa. Wasiirka madaxtooyadu maalintuu hadlayana waxaad moodaysay guriga aabihii wuxuu uga dhintay uu leeyay inuu dad siinayo mineralkanoo bilaashaanu haynaa, kanoo bilaash. Dadkan awoodoodii baa laga qariyay. Waa sababta iminka looga qariyay in Israa'iil ay is aqoonsadeen, dabeedna ay iyadu ku filan tahay.
Eeg, Anigu markaan ka hadlayo bilaashka, eeg, markaan leeyahay Ethiopia waxbaan siinaa, eeg, Ethiopia markaan leenahay waxbaan siinaa, eeg, maaha wax laysi siinayo oo free ay u helaysa dee.
Tan waa dad weli baahan.
Aniga marka maanta Ethiopia markay maanta tiraaho haa dekeda xeebta Berbera.
Soodigana ila hudheelo free aanu haynaa kan free aanu haynaa.
Ma de dhegeysada damaade Eeg, marka Ethiopia tira maanta Berbera wax ka dhisanaya, 10 hudheel baa ka dhisanaya xeebta, aniga dhaqaalaha iga soo geli waad garanaysaa. Eeg, dhaqaalaha dadkan imanaya ee dhulkan imanaya dee waxay iibsanayeen wax kaleba waa wixii Somaliland dad ka shaqeynaya, waa dad reer Somaliland. Ma aha hudheelada ay dhisanayaan, ma aha dee dhul Ethiopia ka tirsan, dhul Ethiopia laga xukumo. Eeg, waxan waa maalgashi.
Waxaan ku weydiinayaa, waad u furteen Berbera Corridor, Ethiopia waa tan ku bililiqsatay, maxaa kaa soo gala? GDP-ga Soomaali anigu taasaan isweydiiyay. Tan horta i fahansiiya. I've seen Ethiopia meeshan trucks after trucks after trucks waxay bililiqsataa meesha la yidhahdo Berbera. Waad arkaysaan logistics iyo waxan. Haddana waxay tiri beri waxaan gashanayaa 9%, 9%, maya, boqolkiiba adaan xasuusto 19. Is that true? Meeshan Berbera share waxaan ku lahaanayaa boqolkiiba shan iyo
That's true. That's true.
Way ka noqoteena weliba. Waayo Ethiopia Ah.
Okay, way ka noqotay soo ma aha? GDP-ga Somaliland adaan eegno hadda, adaan dadka economiski ma aqaan meeshay joogaan. Si markay since these people Ethiopianka waxaan la galeen, haddana way nagaga baxeen. Maxaa GDP-ga Somaliland kusoo kordhay? If we actually ask ourselves these questions.
Hadda tusaale ahaan dekeda Berbera dee 5% bay isticmaalaan. Waxaa uga soo degaa inta kale waxay uga soo degtaa Jabuuti. Marka 5% ayay dekeda Berbera kala degaan.
Marka adigu maxaad ka 5% maxaa marka kusoo gala from iyaka?
Dee anigu dee dekeda Berbera isticmaalaan dee.
De waayo?
Dee taasoo dee si caadi oo sharciya ba u isticmaalaan, sida caadiga ah dee exportka iyo ay uga soo
Laakiin wax minaga soo galaa eeg, waxay Djiboutina intaas badan ay yacni adigana intaas yar. This amazing Berbera port, one of the most prolific ports in the world. Marka waxay door bideen kan Djibouti inay isticmaalaan, adigana waa 5%. Marka adiga maxaa kaa soo gala 5%? Haddana borderkaaga waad ilaashataa, waad borderka Ethiopia waad ilaalisaa. Haddana dadka meesha degan Haud Reserve Area waa isku same composition as dadkan degan maxaa la yidhahdaa Somaliland. Marka meeshaas way ka ilaaliyeen terroriska. Marka maxaa khaldan markaas?
Eeg, taas waxa weeye, taasi eeg, taas waa ta doonayna Ethiopia dee waxyaabaha badan ee Ethiopia doonayna isku fahana moogta. Sababtoo haddii Somaliland maanta aanay degenayn oo xasiloonayn oo aanay nabad ahayn, Ethiopia nabad ma ahaanayso. Somaliland haddii qaci ka yeedho Ethiopia, Addis Ababa qac baa ka yeedhay. Marka waxa badan ee dowladdeena la doonaya inay fahmaan oo ay fahmaan taa qudheeda dowladdeena uga baahannahay ma ogtahay? In badanna dowladdeena ma fahansanaa.
Tanoo kaliya ma ahe, dee waa dowladihii Somaliland ee soo jiray.
War waa sax weeyaan. Bal insha Allah haddii la yidhahdo adiguna na sug Jeegmeyd, kadibna Taliyamiino Tafare oo soo galay Hoon Afriga oo adiguna joog, su-aalo badan baa ku yaala. Bal soo dhowo Jeegmeyd. Somalilantan iyo waxaan sidaad u aragtaa arrimahan waxaan aynu ka hadlaynay, aqoonsigii Israa'iilan waxba laga qaban, iminkoo dadkii lagu seexinayo laleeyahay sugaay iyo sugaay iyo sheeko yaroo kaloo noocaasoo iminka soo baxday, Etoobiyadan oo aad moodo iyada lafteeda dee wax Israa'iil aanayna siinin inayna siinayso. Bal soo dhowow.
Maya, waa dhowahay Larry iyo dhammaantiin, Edna iyo Lander, waa idin salaamay dhammaan dadka stageka ku jira iyo dadka joogaba. To be honest, I don't know, aniga arrintan maxay ahayd sugay waan arkayay, laakiin dee ilaa imika ma wax cad baa jira la oranayo horta maybe dowlado kale ba inay yihiinba. Maxaa anigu ma fahmin why Ethiopia la yiraahda iyadii baa sameynaysa. Midda kale, anigu waxaan arkay tweetyadan meesha dadkeenu qorayaan Ethiopia, tweetyaan ka yaabay baan arkay oo oranaya Ethiopia waxay helaysaa access to the Red Sea, waxay helaysaa maxay ahaydayay inay exportation oilkeeda ku sameyso, waxay helaysaa waxyaalo badan baa meesha lasoo qorayay. Qofkii isaguna wuxuu yidhi Somalilandna waxay helaysaa training, security iyo maxay ahayd trainingkii iyo recognition iyo wax yaroo maalayacniya. Marka waxaa ila muuqataa iyagii marka dowlad dadkuna shacabka waxaa wajiya inta badan dee dowladda iyo dadka maaragtay waxgaradkooda, iyagaabaa debate waxaa keena oranaya waxaase waxaasay u baahan tahay Somaliland. Taasi hadday jirin dee dadkii ma garanayaan. Marka recognitionkan nin mid yaroo Ethiopiana shalay waad arkaysaa suu hadlayay, wuxuu yidhi haddaadna siinin annaga sovereign access to the seagaas, dee recognitionkana waxaad ka hadlaysaan ma jirto. Marka isaga Ethiopiaanka waa anigu su-aal baan isweydiiyey. Anigu waxaan arkay wuxuu sidaa u hadlayo, wuxuu arkay desperationka reer Somaliland qaar ka mida buu arkay waxaanay qorqorayaan kumuu dhici lahayn, because anigu sawir baan maalin hore usoo dhigan idhaahday Ethiopia eeg qofkii waxaan waa inaad fahantaa Ethiopiada maanta meel halisa ku jirta oo meel xun ku jirta. Sawir baan usoo dhigay beri, waxaan ku idhaahday Ethiopia inay iyadii survive garayso waxay ku xirantahay Somaliland recognition siiso, iyadu inay survive garayso xaaladda ku jirto, sababtoo ah Masaaridii waa tan Jabuuti u carartay, dekadii imka dekad bay rabtay inay ka dhisato, dhul alla dhan bay ka qabsatay maxay wax la saxiixtay Masar Jabuuti ma Masaarida ka hadlayaan arkayay shirkad dhan bay u dirtay khubaro oranayaan dekad maxay ahayd meel dekadana imika isticmaasho Ethiopia mid kuwo kale u dhow bay yidhahdeen baa maalgelinayna, Masaaridu rabaa inay gacanta ku dhigaan. Okay, that's one. Eritrea waan arkay xaaladaha ku jirta oo dagaal gudaha ka shaqeynaysa, gudaha Ethiopia ka dagaalamaysa Eritrea oo ciidan bay ku hubaysa. Xuduudda waan aragnay Suudaan in aakhirada loo diray iyada iyo maxay ahayd Ethiopia xuduudeedii. Waxaan aragnaa maxay ahayd meesha Soomaaliya waa tan Masaaridii ciidan usoo dirtay oo Turkiga halkaas u fadhiyo. Marka iyadii baa desperate ah, iyadaa xuduudaheedii oo dhan wada ololayaan, iyadii baa haddana taana waxaa sii raacsan gudaheedii baa laga dagaalamaya, gudaheedii baa laga dagaalamaya oo maalintii kasta la oranaya ninkan asa genocide buu commit gareeyey, midii kalena basaas buu ahaa. This guy is a smart guy, hawadu ku liqaya dadku kuwan kooxdan Hargeysa ka cararaysa uu liqaya. Anuusan aaminsanahay ninkan markii hore intelligence ka shaqeynin jiray, basaas buu ahaa. Marka he knows what he is doing. Waxaanu madaxa isu wada gelinaya desperationkan siga ku jira maxay ahayd. Anigu markii horena waxaan MOU-ga berigiina leverage buu ka sameysanayay Somaliland, daacad kamuu ahayn, leverage buu ka samey. Daacad waxaa kutusaysa inuu ka ahayn ba arrinta Somaliland. Waan arkayna madaxweynihii hore markuu u tegey soo kii intuu yirahdo qolintuuna keena aniga iyo Farmaajo yirahdo heshiiye, Farmaajo ha ka dega Hargeysa. That guy is disrespectful there. He doesn't see yani waxaanaad u taagneed oo dhan wuxuu u arkayay inay ciyaar ciyaar iska tahay oo dee qol baan ku xiranayo orod tago oo lagu jawaabay aniga dad baa shacab baa soo doortay, sidanu sax ma aha, ilaa isagu dadkiisi buu xasuuqay. Marka that's the mentality qofkan, he is not serious. The mentality uu ka shaqeynayo waa tan wuxuu ka marka leverage buu ka sameyn rabay arrinta Somaliland. Anagu runtiina anigu mar arrinta MOU-ga I think meel fiican Somaliland spotlight-kii bay nagu soo celisay, oo inkasta waxay dowladduna si fiican u isticmaasho berigii oo dee xagga midyaha man isticmaalin, nevertheless spotlight fiican buuna siiyey oo caalamkii oo dhan baa usoo jeestay oo yidhahday sheekadan Somaliland dee xaq bay leeyihiin, 34 years bay halkaa joogtay Somaliland.
Marka inay deals la sameeto dowladda ku xigta oo iyadiina land locked ah oo intaasoo population haysata. Marka xaq bay leeyihiin iyagu masaaliixdoodii labadan dowladood inay isweydaarsadaan, because Somalia is a failed, Somaliyana waa taxaladeedii, waaba failureba weeyaan. Marka waxay soo ceshay sheekadii Somaliland front keentay, put it back on the map, wixii la iska indhatirayay. Marka way fiicneed, kumeelgaar bayna ahayd sheekad, laakiin iminkaba de tiilam xataa uma aaminsaneen waqtigaa dee mayuga wariixaya, because waxayna siinaysaa maxay a good publicity. Laakiin now it doesn't work. Haddana waa kii ka cararay oo Turkey, because leverage buu ka raadinayay. Wuxuu rabay inuu eego Jabuuti maxay siinaysa, maxay offer garaynaysa. Jabuuti waa kuwii soo baxay oo yiraahday iyagoo shiraya oo yidhaahday, "Annagu maalintan warka maqalnay waan seexan kari weynayba." Jabuuti marka Jabuuti baa hida ku dhacay. Soomaaliya waa tii soo carartay, Abi Axmed Muqdisho keentay, ku tiraaday maxay ahayday, Muqdisho portkayga qaado. Oo wixii reer Soomaaliya Muqdisho madaxa ka wada toogatay namadii yaryaraa, iyagoo raba inaa halkaa dee filinkii uu isagu markii hore usoo dhiibay yidhaahday "Not one inch", iyagoo masaakiintii run mooday doonaya Muqdisho "not one inch" yidhahda, waa kuwii madaxa laga wada toogtay. Eeg, Abi Axmed baa lasoo dhaweystay, Muqdisho la tusay. Marka isagu leverage buu waxaan ka samaysay, waana siyaasad, waana siyaasad saxa. Eeg, waa siyaasad siga tiisa hadduu for Ethiopian person siyaasad sax uu sameeyey. Intaasoo dowladood waa inaad leverage ka wada samaysta. Waa kii Turkigii caray, waa cararay, waa kii keenay. Laakiin Somaliland teedii imikadan anigu ma balaynayo. I think pressureka laga yaabo inuu ka yimaado, maxay ahayd, Israa'iil laftirkeedii iyo Imaaraadka. Eeg, Israa'iil laftirkeedii, Imaaraadka inuu pressure ka yimaado laga yaabo inay noqoto Somaliland. Laakiin iyadu waa inay ajendaheeda caddaata, waa inay ajenda meesha la timaada. Horta aniga mid baaba ii caddaatay. Iminka Ethiopia waxay ka hadashay 24/7 Red Sea security baan ka shaqeynaya. Waa land locked, shaqo kuma laha Red Sea securityga iyo Xuuthiyiinta, shaqo kuma laha Ethiopia. Badba ma haysato. Waa maxay securitygana? Marka iyada waxay rabtay inay sii dhisto, inay aniga haddaa marka waxay rabtay inay dowladahan yani inay aqbalaan keliya ganacsi. Aniga alaaba iga soo degta dekadahan ma doonayo. Actually waxaan doonaya contribution meesha geliyo oo maxay ahayd baddan aan raba inaan soo fariisto, because waxaan rabaa inaan Xuuthiyiinta ka hortago, waxaan rabaa inaan burcadbadeedkan ka hortago. Marka wixii caalamka soo hormaraya, Yurub u socda ama meelaha Asia u socda, aniga contribution baan gelinaya. Taasna waxay ahayd shaqada Somaliland iyadii weeyaan. Somaliland casekeeda oo dhan waa inay saa u iibisaa, because way samaysaa 35 sano imika contributionkaa sameynaysay. Contributionkeedii waxyaalo badan baa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa matalan Xuuthiyiintii mararay ka baqdaan ay oranayaan burcadbaday Al-Shabaab baa Soomaaliya ka imanayso, laga yaaba inay la xirto. Maxay ahaday, Somaliland waxay ka qabato badan inta badan kama hadasho, and I think that is a problematic, because lacag baad ku bixisaa, maxay ahaday, badan adigii laftarkaagii waa adigan hagaajinayo, argagixisa kaama soo baxdo, burcadbadeed meeshaadi kama soo baxaan. Maxay ahaday, dee soo adigii baa Soomaaliya ka qabdanaya, dee intay geli lahaayeen meelaha, maxay ahaday, soo gaari lahaayeen dhinacan kale ama day dhibaateyn lahaayeen. Waxa bedeen annaga waxaas oo dhan waan qabanaa, we don't leverage it, kama hadlaan. Marka waa ina iyagii, waa ina iyadu ka hadashay tira navy baseka waa Ethiopia u dhisay. Imika waa tan navy base u tagtaa, maxay ahaday, Faransiiskii. Waxay ku tiraaday lacagta maxay ah Faransiiskan raba inaan deal la galo inuu ii tababaro navy baseka. Ma marka Somaliland argumentkeedu waa ina iyadu tirahda, "Ah, actually ana badan iskale, ana doonaya navy base samaysto." Caalamkao dhan muxuu halkan uga qeylin.